Dood cilmiyeed ku saabsan habka loo horumarin karo tamarta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo isla kulankaasi lagu soo dhoweeyey arday Soomaaliyeed oo ka timi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Munaasabadan casho sharafta oo ay soo qabanqaabisay shirkadda korontada ee NECSOM waxaa lagu soo dhoweynayaa 21 arday oo ka socday jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo soo booqday dhigooda jaamacadda BSU ee Puntland si loo sameeyo isdhexgal ardaynimo. Deeq Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah madaxda jaamacadda BSU, gudoomiyaha shirkadda korontada ee NECSOM iyo Faysal Qaran oo ka socday bulshada rayidka ah ayaa soo dhaweeyey ardaydan, waxayna ku dhaaraadeen muhiimadda ay leedahay isdhexgalka ardaynimo.
Waxaan dhahaynaa soo dhowaada, bara dalkaaga barnaamijkii ahaa uunbuu qayb ka tahay tanna in ay ku soo dhowaadaan. Runtiina waxaa uga faa'iidaysan oo kale halkan oo mar qorshe labaad ah in shirkadda NECSOM aan ka codsanay injineerada dhallinyarada Soomaalida cusub in wax ka ogaano bal tamarta Soomaaliya iyo meesha marayso.
Isfaham dheeri ah, isbarasho walaalnimo iyo qaab fikirka dadka jooga Garowe ama ardayda joogta Garowe, sida ay u fekerayaan, Soomaalinimada uga fekerayaan, adduunka Afrikaanimada uga fekerayaan, Muslimada uga fekerayaan, siyaabo badan sida ardaygu uga feker aqoon ahaan iyo ardaygu levelka uu gaarsiisan yahay inay intaa ogaadaaniin.
War waxaan see loo finance gareeyay markii la sharxay oo la yidhi maaragtay maanta nin ardayaba nin ardaya kale la degan, xaafadii kula nool, wax la qaba, dhib iyo dheef, isfahanna ay ka dhex jirto ardaydii ilaa level qofku naftiisa markuu qof kale ku aaminayay muhiimta. Arrinkaas runtii annaga qiiru nagu sameeyey, waxaana aragnay inay muhiim tahay inaan ka qayb qaadanno, idinla wadaagno waxa fiican ee Soomaalinimadu ay ku jirto ee salka ka soo bilaamaya ee hadda maraya arday inay arday u guudho, isla markaana integration isdhexgal ka yimaado, mustaqbalkana la rajaynayo siduu Injineer Laalac sheegayay inay guryo ka samaysmaan. Waa himilada dambe.
Gudoomiyaha ardadan jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ka timi, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ballanqaad martigelina u sameeyey ardada Puntland si ay ugu yimaadaan, buu yidhi, jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ahnay 21 arday oo ka timid jaamacadda Simad magaalada Muqdisho. Waxaa Garowe nagu soo dhoweeyey jaamacadda BSU. Keliya jaamacadda BSU ma aysan nagu soo dhaweyna, waxaa kaloo nagu soo dhoweeyey maamulka degmada, waxaa kaloo nagu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada.
Soo dhoweynta ardadan kadib waxaa kulanka looga dooday muhiimadda ay leedahay tamartu iyo sida lagu horumarin karo tamarta Soomaaliya.
Runtii kulli waa la soconnaa. Koronto, warshado koronto haddii la dhiso, korontadu waxay u baahan tahay wax isticmaala. Marka waxa ugu muhiimsan in Soomaalida lagu dhiirigeliyo oo la asaaso warshado. Warshadahaas waa waxa keliya korontada qaadan kara.
Warshadii oo kale markii ay koronto isticmaalayso, haddii productiga ay soo saarayso kulli ay koronto ku bixisa, ka warrama dee? Markaa faa'iida ma jirayso, korontadu warshaddu way sixiraysaa. Laakiin warshaddu inay timaado waxaa kordhaya waxa weeye employmentigii, shaqaalaysiintii. Hadda waxaa laga yaabaa intaasoo arday wax ka fikeraysaan tolo markaa jaamacadda dhamaysaan xaggee ka howlgalaysaan. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii wadankii dhaqaalihiisu kordho, korontadii ay aada u jaban tahay, in warshado imaanayaan. Warshadihii markay yimaadaan waxay u baahan yihiin any field, hadday maamulkii noqoto, hadday maamulkii dhaqaalihiisa noqoto.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.